Timahaada bedelaya 2025-ta anoo isticmaalaya tips and tricks, strategies iyo qaab aqli ah oo motivationka xataa uusan kaa dhicinin. Okay, so ku yaali doonaa informationka iyo waxaasna videogan kala soconaysaa. Akhyaarta, soo dhawaada. Waxaa imaaday sanad cusub, alxamdulilah. Waxaa rajeynaa sanadkan sanad kheyr qabo oo noloshaada ku bedeshid. Aniga qayb timaha kaa caawinaya aa ku rajeynaya, alxamdulilah. Marka akhyaarta, waa noo soo fikiray sanadkan cusub. Aniga of course mas-uuliyad oo dhankaada ay saaran. Okay, the reason why ii follow garanaysa waxaa waaye wejigayga inaa fiirsa ima follow garanaysid, waxaa ii follow garanaysa inaa wax iga faa'iidid. Okay, aniga shaqadeeda marka waxaa waaye aniga in adiga aa wax kuu qabto. Marka waa soo fikiray, markii bini-aadan inuu wax qabto oo rabo maskax ahaan, hadduu qalbigaa xataa rabo, sometimes maskaxda aa ku diidayso. Okay, bini-aadanka markaa wax in loo qabto la rabo, wuxuu ku shaqeeyaa in motivationkiisa oo cirka u kacsan yahay. Hadda maanta markaa soo kacdid, aa go-aansatid inaa sacaateeyaa rabaa, ay kaaga dhigantaa maskaxda. Subax hataa soo kacdid, mataqaanaa, ma laga yaabo inaa wax sokor le iyo wixii lagaa celinaya aa cabtid, ma laga yaabo wixii oo aa rabtay wax kaa celinaya inaa samaysid. Laakiin markaa wixii qalbiga ka rabtid ee maskaxdaadana motivation uusan jirin, okay, hal bilaa dadaala, bil hadday ugu badato aa qof kale iska dhigaysaa, bisha labaad waa dhacaysaa. Okay, marka waa noo fikiray, okay, how dadkeyga ajnabi iyo Soomaali hadday tahay qaabkee ku caawini karaa anagoo isla socono, group is motivate garaynayno. Waxaa noo fikiray challenge. Challenge markaa noo fikiray, challenge hortaa noo sameeyey, hal sana ka dhigay. Hal sano waa commitment dheer ah. Okay, challenge waa fikiray, okay, see dadka iskula socon karaan aynan yacni wax oo class one, class two adduunka jira mogta anaga. Marka sidee waqti oo maasha Allah oona yareen oonan badneen aa xal ugu heli karaa anagoo dadka isla socono, motivationkin oo fiican yahay, result na aan helin karno? Okay, waxaa noo soo go-aamiyey challenge oo 3 bilood ah oo rag iyo dumar ay qeyb gali karaan, oo adiga, aniga iyo qof kaletana daawanayo kulli hal waxaa sameynaynaa. Qof haddii aanan qeentid oo anaga kamarada gaashaana naga qeentid, aday ku taalaani, shaqadii baa kasoo baxay. Qofkii daawanayana of course. Marka waxaa noo keenay 3 bilood challenge. Challengegaas waxaa waaye qof kastoo i daawanaya hal waxaa wada sameynaynaa. Anaa noo keenaya isbuuc program, isbuucaan saas sameynaynaa. Marka waxaa ka dhigayaa challengega marka maalin oo dadka dhan ay ka wada faa'iideysan karaan, free ay noqon karaan. Haddii maalintaas aysan ku suurtagal karin, dhib ma laha, waxaad waa fiirsanaysaa, waa safgaraysanaysaa, maalinta ku suurtagalaysaa samaynaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa waa halkaas isbuuc waxa anaga sameynaynaa nala sameynaysaa. Haddii oo awood aad saari kartid inaan halkaas maalin aniga noo go'aaminin doono aad ka dhigtid, maasha Allah. Okay, saa iskula socona. Markaas meeshaa ku kulmi doono, meesha update kasoo sameyn doono iyo sida wax yeeli doono iyo waxyaalaha challenge ku xisaabsan dhan, albaabkiisa weli hadda ma furin. Hadda waxaa furayaa albaab oo u ogolaanayo dadka ticket inay qaataan ay kusoo galaan. The moment aad ticketka qaadatay, ogolaanshaha kaa helo, anaa kuu sheega waxa sameyn doonto, waxa ogolaanshaha kaaga helaayo, kabacdi anaa noo go'aaminayo. Okay, marka aniga shalay waxaa sameeyey platformyaasheeda dhanaa soo wada dhigay. Okay, qaybta ajnabigana usoo dhigay, tripkan qaybta ajnabigana ugu soo daray, ajnabigana la socdo, qaybta ajnabigana usoo dhigay, qaybta Soomaalidana usoo dhigay. Waxaa socota marka albaabka furitaankaa socdo, dadkaa la aqbalooya, because videoga xalay le soo saara, saacad bis u saaran yahay hadda. Marka the moment dadka dhan hal isbuuca siinaa, marka markii lagu soo wada aruuro halkaas isbuuc, dan markaasaa noo bilaaba, because hadda already albaabka fura, mogtahay. Halkaas isbuuc markaa noo bilaabo, markaas noo soo fadhiisan doonaa, sheekada bilaabi doonaa. Saddexdaas bilood maybe waxaad dhigi kartaa 3 bilood hadday dhamaad, okay, kabacdi maxaa waa isla gaari doonaa haddaan noolaan, mataqaanaa. 3 bilood markaa gaarno, meeshaa marin markaa aragno, haddana of course haddaan noolaan qorshe kartaa noo dejinaa, ogtahay. Okay, marka qorshahaas wuxuu kaa caawinayaa in motivationkaadana uu kacsan yahay waqti ugu horeysa sanadka bilaawgiisana aad ku jirtid. Literally timaha keligeed ma ahan, haddaa sacaateynaysa, haddaa iswixinaysa. Aniga hadda alxamdulillah mujeedin, sanadkan markuu bilowday waxaa bilaaway challenge oo aniga nafteeda bas aan kula qabay dadkayga Snapchatka oo isku caateenayo. Okay, haddaa ujeedin waa taagan aniga dhan. Okay, taas haddaa rabtid Snapchatka inta kugu soo qora, Snapchatka iga soo xeey. Snapchatka waxaa waaye asxaab iyo dadkayga iyo dadka oo Snapchat family. Maalinta waxaa sameeyay iyo waxaas dhan hihi haha aa ka socota Snapchatka. Marka haddaa waxaas arabtid daily life in lagu motivate gareeyo haddaa rabtid, of course an waa shaqeeyaa, nolosheena waxa ka bedela alxamdulillah. Maanta xalasa ahaa, maanta inaa xalasa ahaa, maanta markaa soo kaco, I wanna be better than I was yesterday. So marka markii oo noloshaada inaad bedeshay arabtin, of course dadka oo noloshooda bedelayaan lagu xirmaa. Marka Snapchat kusoo xir, haddaa qabin xataa sameyso, soo raaca. Okay, and marka akhyaarta waxaa ku sameynaysaa marka hadda mataqaanaa wixii aad samayn jirtay sii wad. Waxaas dhihin quluda challenge bilaawtay, no, isbuuca dambe ani adiga isku soo laabanaynaa, anaa markaas ku dejinaa qorsho. Hadda laakiin wixii aad sameynaysa mataqaanaa iyo waxaan awal hore iiga faa'iido iyo sii wada waxaada inta albaabka dadka looga soo waxeynaya oo laga soo gelinaya. The moment dadka dhan ay soo aruuraan, anaa sheegaya markaas. Marka hadday su-aashii tahay, marka waxaana informationkan waa kugu daldalay, arrintan maxay kula tahay? Ma go-aankaada miya inaad soo geshid? Haddaa ina go-aankaada oo yahay soo geshid, waxaa sameynaysaa marka haa iisoo qor yes, waddankaa joogta calankeeda iisoo dir. Soomaalida joogtid Somaliland hadaa joogtid, Kenya hadaa joogtid, calaa kulli xaal wadankaa joogtid, calankeeda iisoo dir. Meeshaa fiirinaa TikTok hadda 3000 oo kusii socdaa dadka ka qayb galeen, saacada basoo saaran yahay. Accountigayga weynka ma galin maanta, so hopefully isagana dad badan ku jiraan. Instagramka 300 camal ku jirto, saxtaa ma galin xalay ay ugu dambeysay. Marka hadda videoyaasha aa sameeyaa socdo, dadku way soo galgalwayaan. Of course YouTube hadda la marwaya kusoo xiraa. Marka insha Allah markaa go-aankaada gaartid kabacdi anoo go-aamin doonaa waxaa sameynayna. 2025-ta waxay noqon doontaa sanadka oo result aa heshid naftaada, because adduunkan nafta waqtiga gaaraysa makasay. Hadda timaha riyada aa heli weysid, gorma helaysaa? Waa su-aasha. Haddii dad inaa motivate garaysid aa rabto, ayakana timaha inay iska bedelaan aad taqaanid, share u leh. Aan meesha haddaa ku cusubta, subscribe saar, videogana like ii saar. Akhyaarta, insha Allah dadaalkaa gelinaya inaa dhiig iyo kucisiin motivate garaysiin rabaa. Meesha haddaa arki inay meel like support garay ninkan, insha Allah. And yeah, akhyaarta, socialkayga dhan of course waxaa ka helaysaa description linkiga haddaa taabatid, kulli iyo soo raac meel kasta, because hadda ani timaha kaa bedelaya, of course qofka timaha kaa bedelayna noloshiisa la socto iska fiican tahay, xagga shaqadina wax la iga faa'iideeda. Cala kulli xaal, akhyaarta, videoga inta kusoo gabagabeynaa. Information yar inaan ku sheego oo codsi aan kuu furay ahayd. Waxaan oo balanay isbuuca dambe iyo of course challenge-gii oo bilowday.